Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay heshiiskii iskaashiga xeebaha iyo badda ay dhowaan kala saxeexdeen Somaliland iyo jasiiradda Taiwan, halka sidoo kalena ay dowladda Somaliland ka jawaabtay hadal ka soo baxay dalka Shiinaha oo lagaga soo horjeeday heshiiskan ilaalinta xeebaha badda ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maanta waraysi siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay Taiwan la galeen uu daba socday isfahan guud oo hore labada dal u kala saxeexdeen, isagoo xusay in heshiiskan cusubi uu yahay mid ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta xeebaha labada dal, wixii horumar ah ee labada dal wadaagaan, tababarada ciidanka ilaalada xeebaha iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland intaasi ku daray in arrimaha ammaanka baddu ay yihiin arrimo aada u muhiimsan, waxaana uu sheegay in dalka Somaliland uu u baahan yahay inuu ilaaliyo ammaanka badda iyo khayraadkiisa, isagoo sheegay in haddii aanay khayraadkooda badda ilaashan karin aanay sida loogu talagalay u isticmaali karin. Waxaana uu sheegay in dalka Somaliland uu u baahan yahay inuu ilaaliyo xeebihiisa, heshiisna ay la galaan ciddii ay u arkaan inay ka caawinayso taasi, maadaama ay yihiin dal dhismaya oo waxyaabo badan u baahan. Wasiirka oo la weydiiyey waxa ay Somaliland ka faa'idi kartay heshiiskan Taiwan, waxa uu sheegay in dalka Taiwan uu yahay mid aada u horumarsan oo ah jasiirad ay xeeba ku wareegsan yihiin, sidaasi darteedna ay haystaan ciidanka badda iyo kuwa ilaalinta xeebaha oo aada u fiican una xoogan. Waxaana uu tilmaamay inay faa'iidooyin badan ka heli karaan heshiiska Taiwan oo ay ka mid yihiin dhinaca qalabka, ilaalinta amniga badda iyo wax kasta oo ku saabsan ilaalinta ammaanka xeebaha Somaliland. Waxa uu caddeeyey inay ku howlan yihiin sidii ay u dhisi lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo ah mid aada u xoogan oo ilaalin kara xeebta Somaliland ee dhererkeedu yahay 850-ka kilomitir oo khayraad badanina uu ku jiro. Dhinaca kale, afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlay heshiiska Somaliland iyo Taiwan ayaa sheegay in heshiiskaasi uu faragelin ku yahay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Shiinaha, waxaana uu Somaliland ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida Shiinaha oo uu xusay in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey sida uu arko jawaabta dowladda Shiinuhu ka bixisay heshiiskan dhex maray Somaliland iyo Taiwan, waxa uu ku jawaabay in dowladda Somaliland aanay cid kale ku mashquulsanayn, cid ama dal ay dembi ka galeen aanu jirin. Waxaana uu xusay in dalka Somaliland uu yahay waddan madax bannaan oo ay wada shaqayn karaan ciddii ay danteeda ka wada shaqayn karaan. Waxaana uu tilmaamay in aanay arkayn in Somaliland ay wax dembi ah ka gashay dalka Shiinaha oo uu xusay inuu yahay waddan ay ixtiraam iyo wanaag u hayaan. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in xeebta ay Somaliland iyo Taiwan iska kaashanayaan kana wada hadlayaan ay tahay xeebta Somaliland, balse aanay ahayn xeeb ku taalla dalka Shiinaha. Halka sidoo kalena wasiirka khaarijiga Somaliland tilmaamay in heshiiskan Taiwan aanu ahayn mid Somaliland ay ku xumeynayso Shiinaha iyo cid kale toona, balse uu yahay heshiis loo galay wixii ay danta Somaliland ku jirto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.